Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaha Miisaan. Waanu bariidinaynaa oo salaamanaa dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibad. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigu waxaan ka hadlayaa laba arrimood oo aan isiri aada iyo aad bay ugu wanaagsan in laga hadlo. Mid waxa weeye siyaasaddeena arrimaha dibadda, oo arrimahan dhacdooyinkan soconaya ee ay ku saabsan matalan dayuuradihii inoo imanayey iyo dadkii inoo waddankeena imanayey oo lagu xidhay in fiisa ay ku diraan lacagta oo laga qaato. Arrintani waxa weeyaan arrin qaranjan inagu ah inaga wey. Waxaana weliba la yaab leh laba qof oo muhiima oo arrintaa raad ku leh ayaa ka hadlay. Mid waxa weeyaan Doctor Ciise Kayd, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland, oo ku xusan muxuu ahaa inuu ahaa ka mid ahaa raggii magaranaysa ugu firfircoonaa ee jagada arrimaha dibadda qabta, iyadoo uu ahaa weliba aan sidaan maaragtay aan hayo nin saddex luqo ku hadlayay, Carabi iyo Ingiriisi iyo Faransiis. Wuu ka hadlay, si fiican buu uga hadlay. Marka dee wixii ku dhacay ummaddu way dhegaysanaysay oo hadalkiisii, hadalkii wasiirka hore waa la maqlayay. Ninka labaadna wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga ka ah, oo isagu ahaa wasiirkii hawada, maamulka hawada qaabilsanaa xilligii dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo, oo ahaa ninka fartii ku godan tahay ee ka gaabiyey in Somaliland uu ugu dagaalamo mansabkii qaran ee uu hayay. Shirarka wuu ka qayb galay, shirar badan, weligii muu kaxaysan rag khubaro ku ah maxay hayday arrimaha aviationka iyo diyuuradaha iyo duulista hawada. Waagii aynu isku darsanay 60kii, qoladaasi mabay lahaynba aynu u tagnay ee reer Soomaaliya. Halkeenna rag badan baa joogay oo shaqadaa ku takhasusay oo iyagoo caruura galay. Inagunbaa hayay ilaa intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtayna raggaasunbaa hayay. Nin keliya muu kaxaysan oo takhasus ku arrintaa duulista hawada iyo shuruucda caynkaas. Waxaana weeyaan waa laynaga wareejay lacag, waa layna dulmaraa, lagama qaado lacag. Ilaa maantana kelmad adagoo dowladeenna ka soo baxday ma jirto. Waxa weeyaan nimaan hadlan hooyadii qadisa bee Soomaalidu yidhaahdaa. Waynu hadli garan weynay. Haddii Somaliland awood bay u leedahay Somaliland inay dayuuradaha rayidkaa toogato ayaan anugu qabaa way leedahay. Hanjabaad keliya iyo diinin keliya may bixin. Labada meelood ee lagu degi karo haddii xaalad degdega dayuuradaha ina dul maraya ku timaado waxa weeyaan waa Hargeysa iyo Berbera. Dowladdeenu silaaxii ama hubkii intaa ay haysa hadal keliya oo kaga filan may odhan iyagaa ka mas-uula dayuuradahana dul maraya haddii ay annaga nooga amar qaadan waayaan hawadayada. ICAO-na iyadaa ina maamulaysa in badan, musuq maasuqay ka qayb ahayd. Iyadaa dhistay madaarkan ay yidhahdaan qaybta caalamiga ee Hargeysa ee lagu biiriyey tii 58kii la dhisay. Waxay dhiseen waa idinka arkay. Somaliland mar walba cidda gabta shaqadeedu wax weeye waa maamulkeeda dawliga ah. May hadal imikana may hadal. Wasiirkaa waxoogaa hadalka soo saaro Maxamuud Xaashi buu duraya. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu mowqifka rasmiga dowladdu shir jaraa'id ka qabato, arrimaha dibaddu hadasho, madaxweynuhu hadlo, cid walba waa halkii. Ilaa imikana lagama jawaabin arrintaa. Inaynu jilicsanahayna waxaad ku garanaysaa siyaasaddeena arrimaha dibaddu aanay jirinba. Halkan Hargeysa masallaha waxa lagu qabtay shir lagaga doodayo distoorka iyo muxuu ahaa iyo baarlamaankii Soomaaliya iyo aqoon isweydaarsi iyo waa la socotaan in la qabtay 40 nin halkaa ku shirayay oo ay ku jireen xildhibaano Somaliland ka tirsan. Dowladdu may qaban, sirdoonkeedu muu qaban, dadweynihiibaa qabtay oo soo sheegay oo booliiskii usoo sheegay. Waanu tahnideynaynaa muwaadiniinta wanaagsan ee soo sheegay ee ogaaday ee dalkooga u ficiltamay u dagaalamay. Aada iyo aada iyo aad baanu u tahnideynaynaa shicibka ah ee reer Somaliland. Marka waxa weeye dee dadweynihii baa ka dheeriyey dowladdii, oo nabad suguddii ka dheereeyey, oo sirdoonkii ka dheereeyey. Waxaananu qabnaa waar meeshan dee waxaad moodaa horta siyaasadeennan arrimaha dibaddu waxay duntay maamulkii Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistay, madaxweyne Maxamuud muxuu ahaa Axmed Siilaanyo ayay duntay. Madaxweynuhu wuu xanuunsanayay, waa laga faa'iidaystay, iyagaa aqbalay waagii muxuu ahaa madaxweyne muxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin maamulka Wuu ku adkaa inaynaan wadahadal la gelin Soomaaliya. Nimanka hungurigu qaaday yidhi lacag baa layna siinayaa ee madaxweynahana ka hoos tusay, nimankii furay tii Turkigaa la tegey, London baa la tegey, nimanka dabarka ka furay ee Somaliland dhabarka ka jabiyey ee ku kalifay iyagoo hunguri eegaya lacag baa laydin siinayaa tii adduunyada bixinaysa waxay u qaatay tii baa deeqi weyle halkan ay ka guranayeen ee qaranka ee lagu guranayay ilaa maantana lagama hadal. Waana fadeexadaha ku gadaaman madaxtooyadeena aan weligood laga hadal, in laga hadlana weeye oo nin walba intuu kowiya wax ka sheego oo laga xisaabtami doono maalin maalmaha ka mid ah. Waxaanu leenahay imikana way dhacday. Laba meelood buu maamulkii muxuu ahaa madaxweyne Daahir Yaal ku wanaagsanaa. Taa uu ku faraadkaa distoorkii mamnuucaya inaynu markaa wadahadal la galo. Xagga nabad sugidana intuu doonuu ka horreeyey Somaliland sanad dhan baa loogu tegay Nigeria oo maamulkii muxuu ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxba kama tarin, qaybtiisu qaribo hormo isagaa soo maamulkiisi baa soo daayey huwanta oo iyo isagaa shidaalka u diray oo Cabdirisaaq buu lacagta ugu dhiibayayo. 8 bilood buu ciidanku u dadaabaxidhnaayo, u dul fadhiyo, oonu dagaalna ku jirin, nabadna ku jirino. Weligeed taana lagama hadlan. Haddaynu ka hadli weyno waxyaabaha jira, qolada mucaaridkuna way kula socdeen taasi oo dhinacoodii waddanka ka duminayeen. Uma turan ha buurtay u galeen, saraakiishii booliiskaa la dilay. Muxuu ahaa wixii ka dhacay meesha? Dambiilayaashiiba haddana ina bixi saamaxay. Wadahadal buu la galo, wuxuu yihi waan saamaxay, distoorka doorasho isa saaraan dhigaya. Distoorkii oo dhan buu yuu burburiyo. Nimo suldaama sheeganayay baa dartooda usoo galay, nimankaasina ganacsatay ka socdeen. War waxa weeyaan adeer, maalin walba ummaddu inay bixisa maha khasaaraha dadkan ay galaan. Waar meesha ugu sarraysaynu ka qarribano madaxayna bukaa. Somaliland haddaynu nahay halkan aynu ka madaxayna bukaa. Shir baa Jabuuti lagu qabtay oo ogeydeen. Muuse Biixi Xasan muxuu ahaa waxa gale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaa marti qaado, madaxweynihii Somalilandna wuu tegey Muuse Biixi Cabdiyo, Xasan Sheekh baa yimid oo kii Soomaaliya waa la shiro, hablaa la isasiinayo, waa la isdhundhunkanayo. War waxa weeyaan salaanta la iska qaadayo marka khilaaf u dhexeeya laba ummadood, salaantaana xataa iska qaadin, iska daa inay maaragtay inay wada hadlaan oo isgacan qaadaan oo maaragtay shafka isa saaraan. Markiiba wuu duulay, waa ta ogeydeen siyaasadeenii dibadda oo madaxweynihii Muuse Biixi maalintii labaad ba wuxuu taagnaa muxuu ahaa Addis Ababa taagnaayo, muxuu ahaa wixii la odhan jiray MOU, heshiiskii hordhac ahaa ayuu Itoobiya la galayoo isagana waxay ahayd in meel la siiyo ciidanka Itoobiya maadaama 20 kilomitir baa laga hadlayo. Tafaasiil kale oo laga hayaa MOU da oo meel la timid walaa baarlamaanka oo dee guurtidii iyo golihii wakiilada meel lagaga hadlayo, meel waraqayaala midna lama arag. Somaliland tani xaggan samadun bay ka socotaay, talo kuma socoto oo waxa weeyaan arrinteeda waxa qaribay nimankaa kurka maqan wadanka. Madaxweynuhuna isna halkiisu buu ka wado. Maalintii dhaweyd uu maaragtay intii ilaa kii shirkii Nairobi uu tegey, socdaalkii Nairobi, kii xaggan Imaaraadka u kacay, kanuu Itoobiya u kacay, madaxweynuhuna wax allo wuxuu ka sheego uu dadweynaha ummadda loo sheego oy wasaaradda arrimaha dibadda soo saarto oy wasaaradda warfaafintu ka hadla midna ma jiro. Ummaddiina siday u sugayso. Maalintii dhaweyd oo idinkii maqlayay madaxweynuhu wuxuu la shiray ganacsatadii iyo culimada iyabuu la shiray. Culimada iyo ganacsatadunbuu madaxweynuhu u warramo, uga warramay shirkii. Madaxweynuhu inuu kuwa warramayni ummadda u warramay ahayd dooratay ee madaxweynaha ka dhigatay. Wuxuu yidhi culimada marka lasoo qaado waan yaro qoslaayo. Waxa weeye culimadan muxuu ahaa madaxweynuhu la shirayaa iyo gudhoodu cudurrada Somaliland ka jira iyo dhibteeda iyo dadweynaha dhibaatada haysa iyaguna dantooday ka wataan. Qolooyin muxuu ahaa inta badan kolkaan la hadlayo qolooyinka toobka gaabsaday, waxaan dhahaa war toobka waxay u gaabsadeen adduun doole oo magaratay waxay u xayteen inay adduun ka shaqaystaan, ya umay xaydan inay diinta islaamka taraan. Nin kale oo ka hadlaa ma jira danaa ummadda sidii Sheekh Aadan Siir Allah naxariista uga hadli jiray. Waxa weeyaan afhayeenkii buu ahaa aqlabiyadda aamusan afhayeenkoodu ahaa. Haddii waxa weeyaan waa inay mawaaqif madax bannaan ka hadlaan oo diintii iyo sidii Rabbi yidhi iyo ila culimmadu waxa weeyaan waa iyagaa sida dhaxalkii rasuulka oo inoo sidee inooma hadlaan, dantooday ka hadlaan. Walaa jira muxuu ahaa beri wel sheeko cusubaa dhacdo, walaa dhaxalkay qaybiyaan, dhaxalkay qaybiyaan qaybtooday qaataan. Anu waxaan odhan lahaa waxay shaqadii maxkamadaha iyo qaadiyada maxkamadda degmada ahayd hawsha ay qabto, wixii arrinlee kharashkana inay dowladdu qaadata ahayd, ilaa maxkamaddu kharash bay ku shaqeeyaan.
Dowladduna muxuu ahaa dee miisaaniyad ba u baahan tahay. Kuwa qoladan ruqsad baa la siiyey. Sheeko cusub baa dhacdayoo qolay u qaybiyeen dhaxal. Kolkay dhaxalkii qaybiyeen ayaa waxaa dhacday lacagtii iyaga muxuu ahaa culimadu nimankan qaybinaya qaateen iyo dadkii dhaxalkaa lahaa ee dhaxlayaashii qaateen baa ku dhawaatay, aad bay isugu dhawaatay. Kolkaasuu dabeetana nin ka mida raggii dhaxalka ay u qaybiyeen baa yidhi, ayuu gacan qaaday dee ninkii afhayeenka qoladii dhaxalka qaybsuu salaamo, wuxuu ku yidhi: "Dee waxaweye barasho wanaagsan, aabbahay nooma kaa sheegin. Kol haddaad dhaxalkii nala qaybsato inu isleegaysiisanay, dee walaalka yaa tahay, aabbahayo nooma kaa sheegine, dee sheekhow waad mahadsan tahay," buu ku salaamay. Waa sheekooyinka suuqa ku jira, waana dhab weeyaan. Sheekooyinka qaar lacag badan bay qaateen, anigu waanu ognahay inta goor ay qaybiyeen. Waxa weeyaan iyaguna danahoogay wataane, dana diineed iyo dana ummadeed. Cid ummadan u roono meel u maqan ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna jirta nimankan maxaad iyo ganacsatadu way qayliyaan, way qayliyaan. Ganacsatada iyo qoladan meesha maamush kolba maamusha way isla socdaan. Marka Carabtu waxay tidhaahdaa: "Idaa takhaasama lisaan dalaca almasruuq," bay idhahdaan. Haddii laba tuug ay islaayaan, wixii la xaday baa soo baxa. Markaa imika khilaafkan u dhexeeyey markabkan badda taagnaa ganacsatada iyo dowladda ee wasaaradda maaliyaddu ka hadashay, ee qoladii dee ganacsatadu ka hadashay baryahan bahalayska ahaa, waxa weeyaan labadan qolo way isku shaqaystaan. Markaa markay isqabtaan ayuu balaayadoodu soo baxdaa. Lacag baa lays ilaa waagii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, way jirtay arrintaas. Lacagii keena, bacaa lagu gurayo, madaxtooyada la geynayay. Ha cashuur dhaaf baan siiyey ninkaa, halkaa ka qaato, intaasaan ka qaatay, intaas siiya. Qoladanina waa isku shaqaystaan. Habeenkii baa la kala iibsadaa hantida dowladda. Waa ogeydeen, nimaan ganacsadahayn ma iibsanin dhulka dowladda. Ha xalaal iftiin baa la qashaa. In badan baanu halkan ka sheegnay hantidii dowladoo dhan sidaasaa lagula wareegay. War maxaa la kala siistay? War me auction baa dowladdu markay wax iibinayaan auction baa lagu iibiya. Waxa weeyaan cilaaqaadkaa iyaga u hooseeya ayuunbay ka sheekaystaan. Dowladduna kamay hadal arrinkaa, kama hadlaan. War warfaafintii baa seexatay oo khaarijiyadii baa seexatay oo cid walbay seexatay, ummadda cid uma maqna. Madaxweynahan waxaanu leenahay: madaxweyne, mar aad ummadda adiga u hogaana, waxa weya in la sheego weeyaan, ummadda lala socotiyo xaaladeedu halkay marayso. Waxaasaa inagu dhacay, waxaasaynu u baahannahay, saan aan yeelo oo tala bixin la bixiyo. Arrinka una maantaynu hor yaallaana qarannimadeennii baa khatar ku jirtaba. Oo arrinkaa ku saabsan dadkii imanayay, inoo imanaya waddankeena, inaynu tallaabo deg dega qaadno weeyaan. Haddii ay Fly Dubai Maxamuud Xaashaa keenay, hadday nagu xidhay fiisadu ay tidhaahdo bixiya oo idin soo qaadmeen, waa inaynu joojinaa, waa inayna inoo iman, waa inaynu inagu cid fasaxnaa. Haddaynu Etoobiya, waa in xal loo helaa. Haddaynu inagu siinano inay waddankeena Etoobiya keento, aynu Jigjiga xataa kasoo intaynu nimaadno isugu imanano inuu Etoobiya ha keenta leenahay. Laba flight bay maalin walba Etoobiya soo gashaa, galinka horiyo galinka hore inoo timaadaa. Waaye anagu ma diidanin. Dowladdu waa inay xal heshaa, waa inay airline cusub la siiyaa, waa inaynu muujinaa inaynu dhulkayna ku leenahay. Dowladdu waa inay hadashaa. Wasiirka warqadii lagama doonayni, mowqifkii rasmiga ahaa ee dowladda iyo siyaasadda ku de inuu ku dhawaaqaa laga doonayay. Halkaa waxaa ka muuqata ya xerada iyadu waa wada ulo la qaata male. Wasiir xataa hawshiisa ka adag oo qaranka meel lagu maqan inaanu jirin. Waxaanu leenahay haddaynu sidan usii soconno oynu sidaa kusii soconno, dee waxa weeyaan waxyeelo weyn baa ina soo gaadhaysaa, magaxumo weyn baa inoogu jirtaa, niyadjab weyn baa inoogu jira. Imika dadkeennii dibadda oo dhan baa qaylinaya. Waar arrintaa hala fara saaro, lagamana doonayo in laga aamuso. Waa in mowqif deg dega iyo go-aan deg degay ummaddu idinka sugaysaa. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa baa laga sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.